Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka qayb ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Algeria ayaa waxa uu kulan hordhaca la qaatay wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Algeria. Labada wasiir ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo sidoo kale tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa dhigiisa kaga mahad celiyey soo dhoweynta iyo sidoo kale sida quruxda badan ee ciidamada xoogga dalka ay u caawinayaan dalka Algeria. Kulankan ayaana diiradda sidoo kale lagu saarayay xoojinta iskaashiga labada dal dhinacyada difaaca, amniga iyo isdhaafsiga khibradaha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dagaal adag ay kula jirtaa kooxda Al-Shabaab, waxaana wasiirka gaashaandhigga hore u sheegay in la ballaarin doono tayeynta ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana ka qayb ahaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku joogay halkaasi. Wixii warar ee kasoo kordha kulankan labada wasiir ee ku dhexmaray dalka Algeria, waa wasiirka gaashaandhigga Algeria iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.